Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadaan oo kale Galmudug TV aad ka daawataan haddii eebweyne uu qadarana. Barnaamijkan qodobadan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Ciidamo ka tirsanaa kuwa wasiir Janan la safnaa ee Jubbaland waxaa lagu soo bandhigay magaalada Beled Xaawo, iyagoona ku biiray dhinaca dowladda. Warbixino la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu magaalada Baydhabo uu ka daafuray shir looga hadlayo yareynta dhoofinta dhuxusha. Hadallo halkaa laga jeeday ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan aynu ku eegi doonaa haddii eebweyne uu qadarana guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey socdaal uu ku yimid magaalada Muqdisho, isagoona dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan ku eegi doonaa haddii eebweyne uu qadaro dowladda Kenya waxa ay warqad cabasho ah ay geysay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Haddaba warqadda waxyaabaha ee nuxurka leh ee ku qornaa ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybkaan barnaamijkan ku eegi doonaa maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Barina waxaa lasoo taagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo eedo kala duwan loo soo jeediyey. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa fadhigii maanta maxkamadda. Qodobada wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordha ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ismax Maxmed ayaa barnaamijka idiin tabin doona. Dhinaca kaamirada farsamada waa Faysal Xaaji. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dagaal uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo. Warbixin ayaynu idinkaga diyaarinay. Waryaheena Maxaa Cabdiqaadir Silfar ayaa warbixintan ku eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Balad Xaawo iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ahaa mid u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan wasiirka amniga Jubbaland oo la sheegay inuu ku sugan yahay Mandheera. Waxaa dagaalkan inta la xaqiijiyey ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli si rasmi ah labada dhinac aysan u xaqiijin cadadka guud ee ka dhashay khasaaraha dagaalka halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Balad Xaawo oo aanu khadka telefoonka kula hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in guud ahaan ay gacanta ku hayaan degmada Balad Xaawo ciidamada dowladda, halka sidoo kalena ay sheegeen inay jiraan madaafiic kaga timid dhanka iyo Kenya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku garaaceen ciidamada dowladda ee dagaalka la galay kuwa taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirasiid Janan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in guud ahaanba ay gacanta ku hayaan degmada Balad Xaawo iyo deegaanada kale ee lagu dagaalamay, iyagoona sheegay siday hadalka u dhigeen in ay tillaabeen xadka Kenya kooxihii weerarka ku soo qaaday.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaadna si toosa aad nogala socotaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Garan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu ka daafuray shir looga hadlayo yareynta dhoofinta dhuxusha. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah.
Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dhirta iyo daaqa ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin marka hore waxa uu ka bixinayaa muhiimadda shirkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaa xigi doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si rasmi ah shirkaasi u daafuray.
Wasiirada deegaanada ee dowlad goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka, wasaaradda xanaanada xoolaha ay soo qaban qaabisay. Waxaan mahad u celinayaa barnaamijkan oo ay naga saacidaan European Unionka, dowladda Talyaaniga, dowladda Sweden iyo hay'adaha UN-ka ugu horeeya UNDP, UNEP iyo maxaa la yidhahdaa FAO, FAO. Marka iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa siday barnaamijka noogu dhiiri noogu wadaan, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay sii horumariyaan oo intii ka hor ay ka sii weynaato. Maantana Baydhabo waxay u noqon doontaa albaabkii koowaad oo barnaamijka lagu dardargelin lahaa, horena looga sii wadi lahaa, mashruucana lagu ballaarin lahaa insha Allah. Waxaana ballan qaadaynaa sanadkan gudihiisa 1 milyan oo geed inaan ka abuurno waddanka oo dhan, Soomaaliya, meel kasta oo ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowlad magaalada Muqdishoba.
Iyo baabi'inteeda iyo xaalufinta geedaha waa la ogaaday, wacyigelin badanna waa laga suubiyey. Annagana waa naqaanaa oo dadka annaga dhan kulli reer miyi waaye. Miyi iyo magaalana waxay u baahan yihiin intaba dhir iyo geedo qurux badan. Magaalada laftirkeeda waxay u baahan tahay in la dhireeyo, la qurxiyo, bilicdeeda iyo quruxdeeda ay soo muuqato. Waa ogtihiin, meel dhirle iyo meelaan dhir lahayn isku mid maaha. Waxaan rabnaa marka oo wax badanna laga soo sheekeeyey oo lagu celceliyey in meel kasta oo joogno la joojiyo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Deegaanka aan la xaalufinin, dhirtana aan la jarin, lagu bedelo abuurista dhirta iyo ilaalinta xaalufinta lagu bedelo, oo dhirtiina la ilaaliyo, xaalufintiina laga joojiyo, dhirtiina la abuuro.
Maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Bari maamulka Puntland waxaa lasoo taagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo lagu soo eedeeyey eedo la xiriidha musuq maasuqa. Haddaba warbixin arrimaha la xiriidha waxaa inoo eegayaa Cabdiweli Bila Cabdulaahi oo Galmudug TV ka tirsan.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari ee Puntland ayaa u fadhiisatay gabagabada dacwad loo haystay laba eedeysane oo wasaaradda kalluumeysiga Puntland ku eedeysay in ay ku kaceen falal musuq maasuqa. Labada eedeysane oo horey kaga soo muuqday maxkamadda ayaa kala ah Maxamed Cali Ciise oo ahaa agaasimihii kalluumeysiga ee waxda Puntland iyo sidoo kale Mahad Cali Carcar oo ahaa isku duwihii wasaaradda ee gobolka Gardafuul. Waxaana lagu eedeeyey in ay wasaaradda kalluumeysiga markaasi ku musuq maasuqeen dukumiinti been abuura. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari ayaa joojisay in lasii wado go-aan labada eedeysane ee horey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari kaga gaartay kiiskan. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari, Cabdiqani Maxamed Nuur, ayaana ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee kiiskan.
Ku saabsanaa labadii nin ee kala ahaa Mahad Cali Carcar iyo Maxamed Cali Muuse ee ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee horey xeeraalintu ay ugu soo eedeysay qodobka 366 ee tilmaamaya foojariyeyn dukumenti. Kiiskaasoo aan dhowr jeer maxkamadda horey usoo dhegaysatay fadhiyo hore. Sidaa daraaddeed maxkamadda racfaanka gobolka Bari waxay go'aamisay sidaan soo socotaa. Waxay jebisay xukunkii horey maxkamadda darajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saardhay 9-kii bishii labaad 2020-ka. Waxay go'aamisay maxkamaddu in aan dacwadda la sii wadi karin, lana baabi'iyey kiiskii lagu soo oogay Maxamed Cali Muuse iyo Mahad Maxamed Cali, Mahad Cali Carcar. Waxayna u cuskatay go-aankeeda maxkamaddu qodobada 115 iyo 13 faqrada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi altawfiiq.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo socdaal shaqo ku yimid magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna markii uu dib ugu laabtay magaaladaas ula hadlay warbaahinta.
Isagoona faahfaahin ka bixiyey kulamo uu Muqdisho kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore jeclahay inaan mahad celiyo maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada booliiska, ciidamada, maxaan ku rahdaa, amniga ee kale, ururada bulshada iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay maanta soo dhoweyntii lagu sameeyey airportka. Waxaan u soo jeedinaa mahad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad celin ka bacdi, waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiis in Ilaahay maaragtay igu soo nabad celiyey annagoo nabad ah iyo adinkoo nabad ah magaalada Beledweyne inaan isku soo noqonnay kadib, maxaan ku idhahdaa, safar shaqo ayaan madaxweynaha u raacay, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho si aan ula kulanno, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin iyo ururo dowli ah iyo dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale ee jooga magaalada Muqdisho. Sidaad ka warqabtaanba, kulamadaas waxaan ka wada hadlaynay sida wax looga qaban lahaa mashaariicda horumarineed ee looga baahan yahay magaalada Beledweyne, sida dhismaha wadooyinka, dhismaha, maxaan ku idhahdaa, buundooyin cusub ee la rabo in lagu soo kordhiyo magaalada Beledweyne. Ilaahay mahadiis waa meel fiican inoo maraysay, waana nala ka aqbalay. Mar dhowna insha Allah waxaa imaan doona injineero oo sahmin doona in la dhiso buundo ku aadan meeshii ay doontii ku qallibantay ee ay ku dhinteen 18-kii qofood ay ku naf waayeen, in, maxaan ku idhahdaa, buundo lagu xasuusto halkaas laga sameeyo. Intaas kadib waxaa kaloo la kulannay, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin, safaarado. Waxaa kaloo la kulannay dowladda Soomaaliya oo aan la kulannay ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, wasiiro iyo madax kale oo, maxaan ku idhahdaa, heer federaal ah iyo guddiyo. Dhammaantoodna waxaan kala wada hadalnay arrimo ku saabsan sidii maaragtay wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga ee la filaayo sanadka soo socda inay dhacdo, sidii looga hortegi lahaa, sidii mar labaad looga hortegi lahaa inaysan dhibaatadii ka dhacday Beledweyne aysan mar kale aysan ka dhicin. Arrimahaas oo dhanna insha Allahu maaragtay guul kusoo dhammaadeen iyo safgarad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah usbuuca soo socda inay noo imaan doonaan, maxaan ku idhahdaa, mashaariic horumarineed, kuwa aan sugaynay oo la bilaabi doono iyo kuwo hor lahoo la samayn doono assessment. Ayaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qaban doono fatahaadda webiga iyo buundooyinka iyo dhammaan dhismaha, maxaan ku idhahdaa, magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Waqtiguna waa iska kulul yahay. Marka insha Allah wixii kalena waa ka wada sheekaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Aadaan idinka mahad celinaa.
Waa hagaag saaxiib yaal, weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenyana waxa ay warqad cabasho ah ay u gudbisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya, waxaana warqadan dowladda Kenya ay caddaysay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cabasho kaga tahay, taas oo la xiriirta eed dhowaan dowladda Soomaaliya ay u jeedisay dowladda Kenya. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan waxaa inoo eegaya Maxamed Cabdiqaadir Silver.
Dowladda Kenya ayaa jawaab rasmi ah ku diiday eedeymaha Soomaaliya ee ah in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, waxayna qeexday kuwa laga been abuuray oo la doonayo in dhinaca siyaasadda xun loo leexiyo, sida ay sheegtay Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa qoraal cabasho ah oo ay gaadhsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi uga jawaabtay qoraalkii uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Nairobi lagu eedeeyey in ay xasilooni darro siyaasadeed ka wado gudaha Soomaaliya. Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto in ay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo micnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami ah oo ka dhana dowladda Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo kuwa aan ka ahaynba siinaya awood ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku herkeenayaan xaalad kasta oo loo arko in ay halis ku noqon doonto nabadda iyo horumarka caalamka. Kenya ayaa waxa ay diideysaa eedeymahan aan sharciga ahayn Lana cudur daarin in ay saameysay dowladda Soomaaliya, waxa ayna ka soo horjeedaa dacwadaha la been abuuray ee ah in ay faragelinayso Soomaaliya Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka uu markaasi shaaciyey dowladda dalkaasi Kenya. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in eedeymahan aan sal iyo raad lahayn, iyadoona sidoo kale la sheegay in si joogto ah dowladda Soomaaliya ay cabasho ka dhana Kenya u gudbiso, balse Kenya ay ka cudur daaranayso in ay jiraan wax faragelin ah oo ay ka wado gudaha Soomaaliya. Kenya ma aqbali doonto damacan, waxa ayna ku boorinaysaa dowladda Soomaaliya inay joojiso ololahan ayna dadaalkan ku bixiso in hoggaan wanaagsan ay siiso shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Kenya. Dadaaladan waxa ay gaareen heer Kenya loo hanjabo, waxa ayna caddayn u tahay hadalkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo uu jeediyey 9-kii Febraayo ee uu ku sheegay in ay qabsanayaan Kenya oo uu ciidankiisu tegi doono Nairobi, ayaa sidoo kale la raaciyey qoraalka ka soo baxay Kenya. Kenya ayaa sheegtay in kasta oo uu jiro ololaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah, gaar ahaan dhanka warbaahinta, ay xakameynayso, islamarkaasna ay og tahay in Soomaaliya ay ka jirto marxalad kala guur ah ayna ka go-an tahay in ay xiisadda dejiyaan dhankooda Kenya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Kenya u gudbisay cabasho ka dhan ah, taasi oo ah in ay faragelin ka wado gudaha Soomaaliya.
Saaxiib yaal daawadayaal, barnaamijka xogta wararka oo aad Galmudug TV aad ka daawaneyseen waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.